بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 11aad, kitaabu tahaara min buluuqi lmaraam, kitaabkii fiqiga ayaan soo wadnay ee ku saabsanaa tahaarada. Waxaan ku jirnay baabka toddobaad, baabu qadaa'i alxaaja ama baabu aadaabi qadaa'i alxaaja, markii la xaaja gudanayo aadaabta loo baahan yahay. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 83, safxada 37, halkaasaan ka bilaabeynaa. Wa can Abi Qataada. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay inuu caddeeyo bacd alaadaab fi qadaa'i alxaaja, markii la xaaja gudanayo aadaab loo baahan yahay in la ilaaliyo. Aadaabta qeyb ka mid ah ayuu xadiidku caddaynaya. Wa can Abi Qataada waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yuusan ku qaban, axadukum midkiin, dakarahu xubinkiisa taranka, biyamiinihi midigtiisa yuusan ku qaban, walxaal huwa isagu yabuulu uu kaadinayo. Walaa yatamasax yuusan masixin, min alkhalaa'i ay min albawli waalghaa'idi baa loola jeeda, kaadidii iyo saxaradiina yuusan ku masaxin biyamiinihi midigtiisa. Walaa yatanafas yuusan neefsan, fil inaa'i weylka dhexdiisana yuusan ku neefsan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa isku waafaqay. Wallafdu lafdigana limuslimin, alimaamu Muslim buu usugnaado, isagaa lafdigan wariyey. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood buu inaga reebay: laa yumsikanna, walaa yatamasax, walaa yatanafas. Waa saddex nahyi wey, laadu waa naahiya. Saddex arrimood baa Rabbi nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga reebay. Saddexdaa midka koowaadi waxaa weeye laa yumsikanna, yuusan ku qaban, axadukum midkiin, dakarahu xubinkiisa taranka ah, biyamiinihi midigtiisa yuusan ku qaban, walxaal huwa yabuulu uu kaadinayo, isagoo kaadinaya xubinkiisa tarankaa gacanta yuusan ku qabanin. Dayib, marka waxaa la diiday gacanta midigta ah xubinka taranka inaad ku qabato markaad xaajo gudanayso. Haddaad biyo isticmaalayso iyo haddaad tiish isticmaalayso iyo haddaad dhagax isticmaalaysaba waa isku mid. Ma banaana markaaad xaajo gudanaysaa gacanta midigta xubinka taranka inaad ku qabato. Marka waa qeyd, wa huwa yabuulu waa qeyd, markaad kaadinaysaa laguu diiday. Laakiin haddaadan xaajo gudanaynin ood musqul iyo ku jirin ee howlo kale aad ku jirtaay, gacanta midigtaa waad ku qaban kartaa. Day, waxaa la diiday waa maxay? Wa huwa yabuulu, qofku markuu kaadinayo inuu gacantiisa midigtaa xubinka tarankaa ku qabto. Waayo waxaa imaanaysa hadduu isagoo kaadinayo gacanta midigtaa ku qabtaay, gacantii midigta ahayd inay najaastii gaarto, loomana ogola. Gacantaan waa gacantii wax ku cunaysay, waa gacantaa dadka ku salaamaysay. Marka haddii markaad xaajo gudanaysaba ay najaas gaartahay, dhibaatay leedahay. Laakiin markaadan xaajo gudanaynin oo aadan musqul ku jirin, gacanta midigtaa waad ku qaban kartaa, waadna ku taaban kartaa xubinka taranka. Culammadu marka su-aal bay isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen qofku markuu xaajo gudanayo biyo isticmaalayo waa la gartay, oo waxa uu ku xaajo gudanayaa gacantii bidixda wey. Laakiin hadduu dhagax isticmaalayo ama qori ama tiish wixii la mid ah, gacantii midig waxaa la yidhi yaan lagu xaajo gudan. Walaa yatamasax baa noo soo socota, yaan lagu masixin, min alkhalaa'i ay min albawli waalghaa'id, kaadidii iyo saxaradii, biyamiinihi midigtiisa yuusan ku masixin. Markaad xaajo gudanaysana gacanta midigta kaadida iyo saxarada ha isaga dhaqin oo ha isaga nadiifin. Daayib, hana ku qaban baa lagu yihi gacanta midigtaa xubinka taranka ah. Dhagax markaad isticmaalaysa sidee marka kaadida isaga tiri wey? Laanna waxaa lagu yidhi gacanta midigtaa ku qaban. Waxaa kaloo lagaa reebay Markaad kaadida iska tiraysa ama iska dhaqaysana gacanta midigtaa ha isticmaali. Ayib, sidee marka samayn? Culammadu waxay yidhahdeen qofku wuxuu samaynayaa tiishka iyo dhagaxa uu isticmaalayo gacanta midigtaa buu ku qaban, gacantii bidixda ahaydna xubinka taranka ah buu ku qabanaya. Waxa uu dhaqdhaqaajinaya waxay noqonaysaa xubinka taranka ah, xubinka taranka gacanta tiishka sidaan ugu qaban, dhagaxiina waa ku qaban. Waxa uu dhaqdhaqaajinayo xubinkii taranka buu dhaqdhaqaajin, tiishkiibuu ku tirtiri. Marka markuu tirtirayay gacanta midigtaa ma isticmaalin, gacanta midigtaana kuma qaban. Qaabkaasuu samaynayaa bay culamadu. Amaa gacanta midigta ah kaadidana laysagama dhaqi karo, mana lagu qaban karo xubinka taranka markii la xajo gudanayo. Arrinka saddexaad ee nebigu naga reebay, walaa yatanafas fi linaa, weelka dhexdiisa yuusan ku neefsan. Oo weelka dhexdiisaoo lagu neefsadaayo waa mamnuuc. Oo markaad biyo cabayso waxaa la rabaa biyaha markaad cabayso waxaa la rabaa banaanka inaad ku neefsato. Waad cabi, banaankaad ku neefsan, haddana waad cabi, sidaa saddex jeer iyo ka badan. Laakiin waxaa la diidan yahay weelkii adigoo afka ku haya inaad marka naqaskii iyo neeftii ku qabatahay ku dhex neefsato, halkaana kasii wado biyihii sii cabtahay, mamnuuc waay. Waxaana loo diiday dhowr arrin baa ka dhalanaya. Ko waxaa ka dhalanaya qofku markuu haraadsan yahay oo ooman yahay oo biyaha uu yidhaha waa cabay, waa arta ruuxu biyihii aad buu qorqorinaya, naf muxuu ahay naqaskii iyo neeftii buu isku dhejiyey. Markuu yidhaahdo weelkii waan ku dhex neefsanaya, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya sankiisii ama afkiisii in wax kasoo duulduulaan oo biyihii iyo weelkii ay halleeyaan, way imaan kartaa. Qofku markuu xoog u neefsado waxbaa kasoo duulduuli kara, weelkiibaa ku dha biyihii yani waa hallaabaya. Waa marka labaad ee neefta uu ku dhex neefsanayo weelka dhexdiisa, waxaa dhici karta biyihii iyo weelkiiba inay bedelaan, oo biyihii urtoodii iyo weelkii siduu usoo urayayba isbedelaanna way dhici kartaa, taana way imaan kartaa. Waxaa kaloo ka imaan kara cudur inuu qabo ruuxa uu xanuunsan yahay, weelkii markuu ku dhex neefsadaayey waxaa laga yaabaa cudurkii weelkaa dadkii isticmaalayay ama biyaha la cabayay inuu u gudbiyana way dhici kartaa. Waxaa kaloo imaan karta dadku isku mid ma aha, qof baa laga yaabaa biyahan inuu u baahan yahay, laakiin markuu arko qofkii ka horreeyey ku dhex neefsaday isagoo biyihii u baahan inuu isaga tago, intaaba way ka dhalanayaan. Marka ma banaana in muxuu ahaay weelka dhexdiisa lagu neefsado. Ilmahana waa la baraa, carruurta waa la bara, waxaa lagu yihahdaa ku dhex neefsan, markaa cabto, markaad neefsanayso banaanka ku neefsan, kadib kusoo noqo cab. Aadaabtaa in la bara weeyaan. Dadkii waaweynaa baa lagu kari layaa. Anas ibnu Malik wuxuu wariyey uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim wuxuu ahaa uu yihi nabigu kaana rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam yatanafas fi sharaabi halaatan. Nebigu weelka ama biyaha markuu cabayo saddex jeer buu ku neefsan jiray, bimacnaa wuu cabayaa, banaankuu ku neefsan, haddana waa ku noqonaya, waa ku neefsan. Wuxuu yihi ma garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa markuu caddaynayay, nebigu wuxuu yihi inahu arwa wa abra wa amra buu yihi. Saddex arrimood buu ka sheegay nebigu inaad weelka markaad biyo ka cabayso banaanka aad ku neefsatahay, saddex faa'iiday leedahay. Faa'iidada koowaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi arwaa, markii la yidhaahdo ha la okanaado oo biyihii oonkii ha ku daayo, kaasaa horta u fiican. Waa marka labaadee nebigu wuxuu yidhi wa abra, biyahan aada xoogga u qurqurinayso hal mar aada dejinaysaay, waxaa ka xagga nabadgelyada iyo caafimaadka ku fiican inaad cabto banaanka ku neefsato, haddana cabto banaanka ku neefsato. Waxaa kaloo nebigu yidhi wa amra, calooshana sidaasaa u fudud. Caloosha waxaa u fudud inaad cabto banaanka ku neefsato, laakiin uma fududa caloosha hal maree biyihii inaad qurquriso, intaad qurquriso qurquriso. Dadka qaarkood markay biyo caban waa aragtay naqaska si fiican isugu dhejiyaan, si fiican uga noolaanayaan. Calooshana sidaa uma fiicna buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma garan? Marka banaanka in lagu neefsado sidaa la isbaro. Dayib, haddii la yidhi biyaha yaan lagu neefsan dhexdooda iyo weelkii dhexdiisa yaan lagu neefsan, waxaa ka daran afuufista. Neeftii baa la diiday. Wanafku ashaddu bay dheh. Nafkigana xadiid baa kusoo arooray, nafkiga iyo tanafuska nafkigaa daran inaad weelkii afuufto ya iyo inaad ku neefsato keebaa daran?
Afuufta candhuuf baaba soo raacay, soo sidaa maa? Afuufta in la afuufto lama ogola. Neefsigii iyo afuufkana afuufkaaba ka daran, isagana nahyi baa kusoo aroray. Marka xadiidkaa saddex arrimood ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga reebay. Xubinka taranka gacanta midigta inaan ku qabano markaan xaajo gudanayno, inaan midigta waxaa weye ku xaajo gudanana waa inaga reebay. Weelka dhexdiisa inaan ku neefsanana nebigu waa inaga reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 84 isaguna wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood oo aadaabti ah. Wa can Salmaan radia allahu canhu qaala, Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: laqad nahaanaahu, xaqiiqee wuxuu inaga reebay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, an nastaqbila, inaan qaabilno, alqiblata, qibladii, biqaa'idin, saxaro inaan ula qaabilno, aw amase bawlin, kaadi inaan ula jeedsanaayey waa inaga reebay. Aw amase an nastanjiye, inaan ku istajoonana waa inaga reebay, bilyamiini, gacanta midigta. Aw amase an nastanjiye, inaan ku astajoonno ayuu inaga reebay, biaqala, wax ka yar, min halaathati axjaarin, saddex dhagax. Aw amase an nastanjiye, inaan ku astajoonnu naga reebay nebigu, birajiicin, digo, aw amase cadmin, laf. Laf iyo digana inaan ku istajoonno oon ku xaajo gudanno oon kaadidii iyo saxaradii isaga tirnana waa inaga reebay. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey, xadiid saxiix. Ayb, xadiidkaani sababkuu ku yimid waxay ahayd nin yahuudi ah ayaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu ku yidhi: callamakum nabiyukum kula shayin xata alkhiraa buui, xata alkhiraa'a. Nebiguunu wax walba waa idin baray, xataa sidaad u xaajo gudan lahaydeen waa idin baray wy. Markaad musqusha dhaqda gashaan, sidaad kaadida isaga dhaqi lahaydeen iyo sidaad u xaajo gudan lahaydeen nebiguinu waa idin baray buu. Nin yahuudi baa dhihi, soo ma gar. Markaasuu Salmaan wuxuu yidhi: ajal, laqad nahaanaa rasuulu llah. Markaasuu xadiidkaa sheegay, rasuulka Ilaahi wuxuu inaga reebay an nastaqbila alqiblata, qibladii inaan ula jeedsano, biqaa'idin, saxaro, aw bawlin, ama kaadi. Xadiidkeeda waa inoo soo socda, waan faahfaahin doonaa. Aw amase an nastanjiye buu naga reebay, inaan ku astajoonno, bilyamiini, gacanta midigta ah. Kaadidii iyo saxaradii gacanta midigta inaan isaga dhaqnana waa inaga reebay, waa dhiga hadda soo marnay. Aw an nastanjiye, ama inaan ku astajoonno, biaqala, wax ka yar, min halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar inaan ku xaajo gudanno kaadidii saxaradii isaga tirnana nebigu waa inaga reebay. Halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhagaxa iyo wixii la midka ah. Dhagax waxaa la mid hadda la isticmaalo ah tiishka iyo wixii la midka ah, qorigoo kale iyo yacni in lagu xaajo gudan karo. Dhagaxa ama tiishka iyo wixii lamida markaa ku xaajo gudanayso waxaa ugu yar, tirada ugu yar waa saddex, biaqala min halaathati axjaar. Saddex hadday kugu filnaan weydo witr baad ka dhigi. Saddex hadday kugu filnaan weydo shan baad gaarsiin. Shan hadday kugu filnaan weydo toddobo. Toddoba hadday kugu filnaan weydo sagaal. Witr baad ku wadi. Tira hee, tira isdheer. Waayo nabigu wuxuu yihi: waman istajmara falyuutir. Ruuxii dhagax ku istajoonayaay witr ha ka dhigo. Laakiin ma saddex dhagax baa laga wadaa? Kow, labo, saddex. Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa saddex masaxaad, oo dhagaxu hadduu weyn yahay saddexdiisa gees baad isticmaali kartaa. Geeskan baad isaga tiri, geeskan kalaad ku tiri, geeskan, saddex baa laga tiri. Tiishkiina waa la mid. Ee qasab ma ahan saddex dhagaxoo kala duwan ma aha. Ee muhiimaddu waa maxay? Saddex tirmo wey, saddex tirmo. Hal dhagax baa ha noqotee, saddex tirmo ayaa la doonaya. Waxyaaba aan lagu istajoonin oo kaadidii saxarada aan la ysaga tirin baa jira. Waa maxay? Aw an nastanjiya, nabigu wuxuu inaga reebay inaan ku istajoonno kaadidii saxaradii isaga tirno birajiicin, digo. Waa gar rajiic diga sooma garanaysaan? Dhalinyararaan la fadhiya ya ma fahmay? Diga ma taqaana? Dhalinyaradu ma fahmayaan Soomaaliga salga xoolada saxaradooda. Dhalinyaro qaar aan fahmay, niman yar yar baa nala fadhiya mugta in aada loo jilciyo wey. Marka xoolaha saxaradoodii iyo digadoodii ya Iyo lafaha labadaba laguma xaajo gudan karo. Sababtu waa maxay? Laba sababba nebigu waa sheegay. Oo xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud, qisadii jinka, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey lafaha hilibka aan ka cunaaye marka aan tuurno waxaa cuna oo Ilaahay hilibkii aan ka cunnay in lamida uu u saaraya jinka muslimka. Lafta hadda hilibka aan ka cunno ka dhamaynay markaan tuurno, laftaa hilibkii aan ka cunnay mid lamida Ilaahay u saaraya jinka muslimka cunay. Digada xoolahana waxaa lagu calfiyaa oo daaqa oo raashin u yahay jinka xoolihiisa. Jinka xoolihiisu waxaa calfi u ah lagu la siiyaa oo raashin u ah xoolaha aan dhaqanaay digadooda, saxaradooda. Saa daraaddeed oo nebigu wuxuu yidhi: falaa tastanjuu bihimaa fainahumaa tacaamu ikhwaanikum. Labada ha ku xaaja gudanina, waayo labaduba waa walaaladiina jinkaa ee muslimkaa cuntadooda wey. Lafihiina iyaga cunto u yahay, digadiina xoolahoodii. Xoolaha xalaashan cunaynaayo waa sidaa hilibkooda iyo lafahooda. Daayib, waxaa kaloo nebigu xadiid kaloo noo soo socda uu ku caddeeyey digadu inay najaas tahay, oo nebigu wuxuu yidhi: fainahaa rigsun. Waa noo soo socota. Digadu waa najaas, waa saxaro wey. Saxara saxaro lagu tiri ma jirto. Laftuna waxaa weeyaan waa shay sibsib ah waay laftu. Haddaad tiraahdo saxaradii baan isaga tirayaa, waxba kaa goymaysaba. Dhanka kalena waa cuntada jinka. Marka labada iyaga waxaa weeye laguma istajoon karo, kaadidii iyo saxaradii laysagama tiri kara wey. Walisabcati, toddobadii waxaa u sugnaaday. Toddobada waxaa laga wadaa waa Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunan iyo waxaa weeyaan Imaamu Axmed. Toddobadaas waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaari xadiidkiisi, inuu nebigu yidhi: laa tastaqbiluu, ha qaabilina oo ha ula jeedsanina, alqiblata, qibladii, biqaa'idin, saxara ha ula jeedsanina, walaa bawlin, iyo kaadi toona, walaakin shariquu, laakiin bari ula jeesta, aw amase garibuu, ama galbeed ula jeesta. Shariquu yacni dhanka qoraxda, aw amase garibuu, dhanka ay qoraxdu u dhacdo ula jeesta. Xadiidkaana wuxuu ka hadlayaa istiqbaalu lqiblati xaala qadaa'i alxaaja, markii la xaajo gudanayo dhanka qibladu ay naga jirtaay qofku inuu u jeesto ama u daba jeediyo xukunkeeda. Xadiidka Abi Ayuub waxaa ku cad inuu nebigu yidhi: laa tastaqbilu lqiblata, qiblada hawla jeedsanina, biqaa'idin, saxaro, walaa bawlin, iyo kaadi. Inaad u jeesatana lama ogola, inaad u daba jeediso dhankaadii dambe uu u jeedana lama ogola markaa xaajo gudanaysa. Tusaale, hadda qibladii haddii xagga inaga xigto, qiblada xagga inaga xigto hadda suaalkaa maaha, xagga inaad u jeesatana lama ogola, xagga inaad u jeesatana lama ogola. Leanna lama ogola qibladii inaad kaadi iyo saxaaro ula jeesato ama inaad u daba jeedisana lama ogola. Laakiin shariquu aw garibuu, bimacnaa dhanka qibladu kaa xigto ma ahane labada dhinac ee kale. Tusaale, hadda anaga qiblada halkaa inaga xigtaa soo maha, dhankaa kalena waa dhan kale wey. Labadaa looma jeesan karo, loomana jeesan karo, loomana daba jeedin karo. Xaggee loo jeesan markaa? Labada jiha kale. Daayib, xadiidku sidaasuu caddaynaya. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay caddeeyeen, jumhuurta, xadiidku wuxuu ka hadlayaa qofka ku xaaja gudanaya meel bannaan ah. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay oo la diiday qibladii in loo jeesto ama loo daba jeediyaay waa qofka meel bannaana ku xaaja gudanaya, ama qofkii hadduu meel dhismaa ku jiro, musqulaha hadda dhisan oo kale, markaasi wax dhiba malaa inuu qiblada dhankeeda ula jeesto ama u daba jeediyo. Waxaana tusaya ba yidhi arrinkaa inuu sidaa yahay xadiidka Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa ka warramo. Wuxuu yidhi: waxaan koray maalin maalmaha ka mid a gurigii walaashay Xafsa, Xafsa oo xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi ibnu Cumarna walaalay ahayd. Gurigii walaashay baan koray buu yidhi. Anigoo guriga saaran baa waxaan arkay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam yaqdii xaajatahu mustaqbila ashaam mustadbira alkacba. Nebigoo xaajo gudanayaan arkay, yani umuusan qasdin, isha kaga dhacday, dan iyo xaajo guriga u koray.
Waxba waa laga yaabaa inuu hagaajinayo, waxbaa laga yaabaa inuu ka raadinayo. Marka isha waxay qabatay nebigu xaajo gudanaya oo markaa mustadbir alkacba, qaarkiisa dambe markaa uu jeedo dhanka Kacbada. Labadaa xadiid iyo axaadiid kaloo fara badan markii la isu keenay, xadiidka Abu Ayuub iyo axaadiistaa kale, culammadu waxay ka faa'iideysteen Cabdullahi ibni Cumarna uu sameeyey, oo Cabdullahi ibni Cumar baa sidaasoo kale intuu u jeestay oo hashiisiina isku aadiyey ayaa lagu yidhi, soo lama diidin qiblada in loo jeesto? Markaasa wuxuu yidhi, waxay ku saabsan tahay ruuxa banaanka keliya iska fadhiya, ee amaa dhisma haddaad ku jirto ama wax kaaga aadan yahay Kacbadii, yaa dhib malaha buudha. Jumhuuru ahlilcilmi sidaasay qabaan, jumhuuru ahlilcilmi sidaasay qabaan. Marka qiblada marka la diiday waa markaa meel banaana fadhisee. Haddii aad musqulaha dhisan iyo dhismo iyo waxyaaba noocaasa Kacbadii uu kaaga aadan yahay, dhib mala marka inaad u jeesato ama aad u daba jeediso. Waana jumhuuru ahlilcilmi sida ay qabaan, waana madhabka alimaam Shaafici, alimaamu Malik, Isxaaq, waxaa rajaxay alimaamu Nawawi, Ibnu Xajar, kitaab haddaan akrinayna sheika qoray. Jumhuuru ahlilcilmi sidaasay qabaan. Idinkuna waxaan umalaynaya sidaa inaad tihiin. Musqulihiinu miyaa laga fiiriyaa war Kacbada qiblada ma ujeedaan mise uma jeedaan? Soo iskama degtaan ya mise waad weydiisaan? Ma weydiisaan. Marka banaanka ku saabsan yahay xadiidku, ama musqulaha iyo dhismaha sida raajixa waa sida. Ayib, marka waxaa loo diidana waa ixtiraaman lilqibla, qibladii baa la ixtiraamaya. Laa tastaqbiluu, ha ula jeysanina, alqiblata qibladii, biqaa'idin saxaro, walaa bawlin iyo kaaditoona, walaakin shariquu, bari ula jeesta, aw amase qaribuu, ama qoraxu dhac galbeed ula jeesta. Waaya, wa can Caaishata, halkaa wa can Caaishata ah sida saxdaa wa can Abi Hurayrata wey. Waxaa wahmiyey oo gafay oo yani ku qaldamay xaafidka, Xaafid Ibn Xajar. Sida saxdaa xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra. Wa can Abi Hurayrata wey marka sida saxdaa, radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ataa, ruuxii yimaada, alghaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanayay, falyastatir, hays asturo, haysqariyo. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidku sanad ahaan waa daciif, laakiin macnihiisu waa sax, axaadiid kalaa tusays. Oo waa maxay? Ruuxu markuu xaajo gudanayo dadka inuu iska qariyo. Hadduu musqulo uu gelayana musqushiisa inuu soo xirto, hadduu meel banaana ku xaajo gudanayana inuu fogaado ama wax isku qariyo, geed iyo wax lamidana inuu isku qariya la doonaya, oo cawradiisa uu qariyo. Xadiidku intaasunbuu sheegaya, waana soo maray axaadiid macnaha tusaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Ayb, man ataa, ruuxii yimaada, alghaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanayay, falyastatir, hays asturo, cawradiisa dadkaa ka qariya. Rawaahu Abu Daawuuda. Xadiidka 87aad wuxuu ku saabsan yahay maa yuqaalu cinda alkhuruuji min alkhala. Musqusha markaad ka soo baxayso ama meeshii lagu xaajo gudanayay maxaa la akrinaya, maxaa la ohanaya? Wa canha, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa nebigu idaa kharaja, hadduu ka soo baxayo, min alghaa'idi, meesha lagu xaajo gudanayo. Hadda qaa'idku musquul keliya maaha, xitaa waxaa soo gelaya meesha banaaneed ku xaajo gudanayso. Min alghaa'id, meeshii lagu xaajo gudanayay marka uu ka soo baxayo, qaala wuxuu oran jiray: gufraanaka. Gufraanaka marka waa mafcuul, ficil baad usoo qadari. As'aluka, Rabbiyow waxaan ku weydiisanayaa, gufraanaka, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaya. Sidaasuu qofku oran. Akhrajahu lkhamsatu, shantii baa soo saartay. Wasaxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Abu Xaatim iyo walxaakim ayaa saxiixiyey. Ayb, ducadana marka sunaa in la akriyo, qof markuu soo baxay inuu yidhaahdo gufraanaka. Culamadu waxay isweydiiyeen munaasabada ka dhaxaysa musqusha markii laga soo baxayo iyo qofku inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, maxay tahay munaasabada ka dhexaysa? Musqul baaba ka soo baxday, Ilaahu ii dembi dhaaftaa, maxay ahayd? Taasay culamadu isweydiiyeen. Culammadu waxay leeyihiin munaasabada ka dhexaysa waxaa weeyaan qofku markuu musqusha galo, marka uu musqusha gelayo culays baa saaran, kaadidan iyo saxaradani waa culays ku saaran, waxba lagama qaban karo. Ilaa xitaa waxaa weeye shareecadu ay ku ogolaatay haddii ay iyagu ku hayaan inaan salaad lagaa rabin, ordayga soo dhamay baa lagu hadday doontaba jamaacadu ha ku dhaafto hadday kaadiya saxara ku hayso, soo ma gar. Xitaa waxaa la yidhi qaadiga maxkamadda jooga kaadi iyo saxara hadday haysaayo xukun ma gaari karo, dadka ma kala xukmin karo, waa mashquulsan yahay, ba ola kaloo ku jira. Or soo xaaja gudaa la leeyahy, kadib dadka markaa dhegeyso, tashwiish baa kugu furan.
Culays baa marka qofka saaran musqusha markuu gelay, soo maa? Culayskiibuu iska soo dejiyey, wuu soo baxay. Waxay dhaheen culummadu waa inuu xasuusto dembigu culayska uu leeyahay, dembigee culayska uu leeyahay. Maadaama culayskii ku saarnaa Ilaahay kaa fududeeyo, kaa riday, sidaasoo kale aad u xasuusan dembiga culayskiisana in Ilaahay kaa rido oo kaa fududeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa leedahay marka gufraanaka. Sidaa waa la yidhi, munaasabadaasaa ka dhexaysa. Waxaa Ilaahay kaa dejiyey inuu culays ahaa, culayskaa sida Ilaahay kaaga dejiyey culayska dembigana in Ilaahay kaaga dejiyo. Waxay kaloo culimmadu yidhahdeen munaasabada ka dhexaysa waxaa weeye, dadku inta badan nicmadan inaad xaajo gudato ah oo musquul gasho ood kaadiso oo cuntadii aada cuntay Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiy adoo gaajaysana u baahan, haddana waxaa u baahan tahay lagaa soo saaro. Marka hore waxaa u baahan tahay caloosha inaad geyso, haddana maxaa u baahan tahay? In lagaa soo saara u baahan tahay. Haddii lagaa soo saari waayo halis wey, kaadidu hadday kugu dhigto waad garan. Ya nin baa waxaa laga sheegay inuu yidhi tuu cibaadadiisa la yaabay oo caabid buu ahaa, aada Ilaahay u cibaadaysto, Ilahay u barya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waad imtixaami kartaa, waxaad doontaad ugu imtixaami kartaa." Waxay sheegaan kaadidun baa lagu dhejiyey, jiif iyo joogba waa diiday, ilaa markii dambe Ilahay u baryay. Marka nicmo weyn weeye kaadidaan aan iska kaadinayno, xaaje gudashadan musqushaan iska gelaynaaye, waa nicmo aada iyo aada u weyn. Qofkii waayey baa garanaya. Inta badan dadku waxay u haystaan shay iska dabiiciya, musqushuu geliy waa sii bixi, maalin walba wixii cuna waa sii dhigaya. Nicmadaa kama shukrino. Maadaama nicmadaa shukrinteydii aan ka gaabinay, ayaan Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay noo dembi dhaafo. Waxaan leenahay: "Ilahay noo dembi dhaaf, nicmadaan weyn baadna siisay kamana shukrine, Ilaah na cafi." Taana waa munaasabada ka dhaxaysa markaad musqusha ka soo baxdo inaad Ilaahay weydiisato subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf. Ayb, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, nebigu wuxuu idaa kharaja, hadduu ka soo baxayo, min alghaa'idi, meesha lagu xaajo gudanayo, qaala, nebigu wuxuu ohan jiray: "Gufraanaka as'aluka rabbiya, waxaan ku weydiisanayaa, gufraanaka, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaya." Akhrajahu lkhamsatu wasaxaxu Xaatim walxaakim. Xadiidka 88aad wuxuu ku saabsan yahay isaguna bayaanu maa laa yustanjaa bihi, waxyaaba aan lagu istajoonin oo hadda aan soo marnay buu soo celiyey. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: ataa ay dahaba wey, wuxuu aaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu aaday alghaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanayay. Fa amaranii, nebigu wuxuu i amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu, markaasaan waxaan helay buu yidhi Cabdullaahi, xajarayni, laba dhagax, walam ajid, ma helin, haalitan, midkii saddexaad ma helin. Saddex buu ii diray, labaan helay. Fa aataytuhu, nebiga waxaan u keenay, birawthatin, digo, laba dhagax iyo hal digaan u keenay. Fa akhadahumaa, labadii dhagax buu nebigu qaatay, wa alqaa, wuxuu tuuray, alrawthata, digadiina waa tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu: haadaa tan, haadaa kan dheh, haadaa kan. Riwaayaadka qaar, nusqooyinka qaar waxaa ku qoran inaha, haadaa kani riksun, waa qurun, waa najaas. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu baa soo saaray. Zaada Axmedu wadaara Qudniyu, Axmed, alimaamu Axmed, alimaam Daara Qudni waxay ku ziyaadiyeen: iitinii, iikeen, bigayrihaa, digadan waxaan ahayn iikeen. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa, wuxuu reebay, an nastanjiya, inaan ku istajoono, bicadmin, laf, aw rawthin, ama digo. Wa qaala, nebigu wuxuuna yidhi: inahumaa, labadan lafta iyo digadu, laa yudahiraani, waxma daahiriyaan. Rawaahu Daara Qudniyu baa wariyey, wasaxahu, xadiidkana waa saxiixiyey. Waa xadiid xasan. Labada xadiidba marka waxay ku saabsan yihin waa maxay? Labadu waxay ku saabsan yihiin digada iyo lafaha inaan lagu istajoon karin, kaadina laysaga tiri karin, saxarana laysaga tiri karin, waxna aysan daahirinaynin. Sababkaysan u daahirinaynin hadda waan soo marnay oo waxaan dhahnay lafuhu waa cunto, waxay u yihiin jinka. Neefka si saxa loo gowracay xalaasha ah, lafihiisu jinkiiba Ilaahay u saaraya intii aan ka cunnay. Digadana waxaan dhahnay waxay cunto u tahay jinka xoolahooda.
Halkaana cillo kaleu nebigu sheegay waa inaysan waxba daahirinayninoo digadu waa najaas, laftuna waa shay sibsib ah, waa dhalad oo kale waay. Haddadaad tiraa dhalaan saxaaro isaga nadiifin ka war, inay kusii hadlaysan mooye waxba kaa nadiifin mayso, soo maaha? Waxaa la rabaa qoyaankii wax tirtiraya, najaastiina meesha ka qaadaya, dhagaxa iyo tiishka iyo wixii lamidkaa la doonaya, qoriga. Marka laftu waxba ma daahirinayso, muxuu ahaay, digaduna waaba najaas buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Cabdullahi bin Mascuud marka wuxuu ley nabigu wuxuu amray an aatiyahu bihalaathati axjaar, saddex dhagax inaan nabiga u keeno. Halkan maxaan ka faa'idaysanaynaa? Haddii lagu istijoonayo oo lagu xaajo gudanayo dhagaxa waxaa qasaba saddex. Saddexduna waxaan dhahnay saddex dhagax qasab maahane, saddex tirmaa la doonaya. Hal dhagax haddaad isticmaasho oo saddexda geesaad isaga tirtahay waa diyaar. Tirmada unbaa la doonaya inay saddex ahaato iyo shan, witirkaasaad ku soco. Marka wuxuu yidhi waxaan helay laba dhagax iyo hal digaan helay, labadii dhagax iyo digaan u keenay. Digadii nebigu waa iska tuuray, wuxuuna yidhi haadaa rijsun, kan waa najaas, qurun wey. Ee ii keen iyada waxaan ahayn, itinii bigayriha, iyada waxaan ahayn ii keen. Weliba digada uu u keenay riwaayo kala caddayso, kaanat rawthata ximaar, diga dameer bay ahayd, dameer digadii bay ahayd ayuu Cabdullahi ibn Mascuud nebiga u keenay. Nebigu waa iska tuuray, orodoo mid kale ii keen buu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalam, waxaan iyada ahayn. Xadiidka Abu Hureyrena wuxuu caddeeyey nahaa an nastanjiya bicadmin aw rawthin, nebigu wuxuu inaga reebay inaan ku xaajo gudano oon ku istajoonno laf iyo digo. Wuxuuna yidhi inahumaa labadaasi laa yudahiraani, wax ma daahiriyaan, waxba ma daahiriyaan. Marka waa in la iska ilaaliyo, waa inaan lagu dahaaro qaadan weeye. Ayib, waaya. Xadiidka 90aad wuxuu ku saabsan yahay wujuubu tanazuhi min albawli, qofka muslimkaa kaadida inuu iska ilaaliyo inay waajib tahay, najaasta. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi istanzihuu, ha iska fogeeya, min albawli kaadida, maxaa yeelay faina caamata cadaabi alqabri, cadaabulqabriga badankii, minhu kaadida xaggeedu ka ahaaday. Rawaahu Daara Qudniyu baa xadiidka wari. Walilxaakimi, xaakim waxaa u sugnaaday inuu nebigu yidhi akharu cadaabi alqabri, cadaabulqabriga badankii, min albawli kaadida xaggeedu ka ahaaday. Wa huwa saxiixu lisnaad. Waa saxiix labada xadiid, waa laba xadiid oo saxiix. Ayib, xadiidu Abi Hurayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi istanzihu, iska fogeeye oo iska ilaaliya, min albawli kaadida, maxaa yeelay faina caamata cadaabi alqabri, cadaabulqabriga badankii, minhu kaadida xaggeedu ka ahaaday. Dadka ugu badan ee muslimiinta ah ee qabriga lagu cadaabaya, waxaa loo cadaabayay waa maxay? Kaadidii inay iska ilaalin waayen. Halka marka waxaa laga qaadan inay waajib tahay qofka muslimkaana waajib ku tahay kaadida inuu jirkiisa ka ilaaliyo, jir muxuu ahay maradiisa ka ilaaliyo, meesha uu ku tukanayo iska ilaaliyo, uusan muxuu ahay u dhaweynin, inuusan fududaysanin. Waayo nabigu wuxuu yidhi cadaabulqabri bay keeni, soo ma gar, akharu cadaabi alqabri min albowl. Halkan waxaa laga faaidaysanaya inay tahay kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ee la galo waxaa ka mid a inaad jirkaagii iyo dharkaagii iyo meesha aad ku tukanaysa najaastii aad ka ilaalin weydo. Soma gar. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka macruufka aad garanaysaan inuu nebigu soo maray biqabrayn, laba qabri, oo nebigu yihi inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadan qabri waa la cadaabaya, waxa loo cadaabayana wax weyn ay weyneed ka tegidiisa ma ahayn, waxay ka tegi kareen buu ahaa. Labadaasi mid kamida nabig wuxu yidhi waxaa loo cadaabayaa kaadiduusan iska ilaalin jirin. Dadkuna marka way iska fududaystaan, marka waa dembi weyn weye kaadida in la iska ilaaliyo. Sidoo kale labadaa xadiidan akrinay ama hal xadiid baday isku yihiin, waxaa laga faa'iidaysanayaa cadaabulqabrigu inuu yahay wax jira. Waqtiyada dambe hadda waxay nagu soo batay cadaabulqabriga in la inkiro oo la yidhaha wax cadaabulqabriga ma jiro, itus oo itaabsii wey, kaamirooyin baa meesha ku xirnay bay kuleeyihin, wax socda ma jiro, qofka waa iska jiifaa bay kuleeyihin. Cadaabulqabrigu waa thaabit bilkitaabi wasunnati walijmac, kitaabka qur-aanka Iyo sunnada nebiga iyo ijmaacuba waa tusay. Aayadda Qur-aanka, qowluhu tacaala: annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya. Alimaam Ibnu Kathiir aayadda markuu fasiray wuxuu yidhi: aslun hadihi alaayatu buu yidhi, aslun kabiirun fi istidlaali ahli sunnati cala cadaabi alqabri buu. Waa asal weyn oo ahlu sunnuhu ay u daliilsadaan cadaabulqabri inuu jiro. Axaadiid aada iyo aada u fara badan baa nebiga ka sugan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku cadaynayo cadaabulqabri inuu jiro, cadaabulqabri inuu jiro. Marka camera iyo waxyaabahan ku xirnay, cameradu jinka nala nool bayba qabanayn be, say malaa'ig iyo cid la cadaabay u qaban ya. Soo bini aadamku gaaladu ma aaminsana shaydaan iyo jin waxay leeyahay inuu jiro, waa aaminsan yihiin. Cameradu maxay qaban weyse? Waa midda xigtay. Qof waxaa laga yaabaaba hadda ku ag jiifa oo agtaada jiifa oo maantana la garaacayo oo la dilayo oo la eryanayo, adiguna aadan ogeyn. Soo ma jirto? Agtaaduuna jiifa la socda. Marka laba nolol bay kala yihiin, nolosha adduunyada iyo nolosha qabriga iyo midda kale aakhiro, wax kala duwan wey, laysagama qiyaasto. Aniga hadda kahor idiin sheegay, nin baa wuxuu igu yidhi: "Sheekh, dadka qabriga ku jira waa badaaleen," buu yidhi. Ilaa Nebi Aadan ilaa hadda ninkii qabriga ku jira sooma daalin buu dhaha. Saa qoraxda uu soo bixi, adigu bay qorax kuu soo baxdaa, kuu dhacdaa, ninkaan nolol kale ku jira, qofkaani nolol kale waayaba, sooma gar. Marka lasagama qiyaas qaadan karo, lasagama qiyaas. Adduunyadan iska daa, waxay dhaheen culammadu, adduunyada korkeedaa la arkay wax kala duwan. Ilmahoo kale ayay tusaale usoo qaataan culammadu. Ilmuhu markuu caloosha hooyadii ku jiro, xaguu ku dhex jiraa oo ku noolyahay? Biyo soo kuma dhex jiro? Biyuhu hadday ka dhamaadaan ilmaha ka hor ya ma noolaanaya? Markuu sidaa usoo baxo haddaan biyo ku rida ka hor, ma noolaanaya haddana? Caloosha hooyadii markuu ku jiro biyo u baahan yahy inuu ku dhex jiro. Adduunka markii la keenana biyo ma gelin kartaa? Maya. Ilmuhu caloosha hooyadii markuu ku jiro wax waa cunaa, waxna waa cabaa. Xaguu ku saxaroodaa, ku kaadiyaa? Ya ma adduunkii baaba laga heli wax ku kala duwanba, iska badaa adugu qabri iyo aakhire. Marka ruuxa muslimka waxaa la rabaa inuu diintiisa ka warqabo, laga shaki gelin. Cadaabulqabrigu kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo axaadiista tawaaturka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa caddaynaysa. Ayb, xadiidkaana wuxuu caddeeyey baan dhahnay in kaadida la iska ilaaliyo. Xadiidka 91, wa can Suraaqati bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: callamanaa rasuulu llah, rasuulki Ilaahay wuxuu ina baray sala allahu alayh wasalam, fi lkhalaa'i, fi shani lkhalaa, sidaan u xaaja gudan lahayn buuna baray. An naqcuda buuna baray, inaanu fariisano, cala alyusraa, lugta bidix inaanu ka fariisano, oo wanansiba aanu taagno, alyumnaa, lugta midig. Rawaahu lbayhaqiyu baa wariyey bisanadin daciif. Xadiidkani waa xadiid daciifa waay. Xadiidkani waa maxay? Waa xadiid daciifa. Alimaamu Nawawi wuxuu yihi: alxadiidu daciifun laa yuxtaju bihi buha. Waa xadiid daciifa, laba ninoo la garanayn baa ku jira xadiidku. Marka maadaama uu daciif yahay lama xujaysanayo. Culamo fara badan baana daciif, laakiin qaabka uu xadiidku sheegayo bacdu alculamaa iyo dhaqaatiirta qayb ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen waa qaabka ugu fudud ee qofku hadduu doonayo markuu xaajo gudanayo saxarada si fudud hadduu doonayo inuu uga soo baxdo, qaabkaana ugu fudud oo loo fariistaa bay dheheen. Dhaqaatiirtu xitaa way sheegaan. Oo waa maxay qaabka? Qaabku xadiidku sheegaya waxaa weeye qofku dhanka bidix inuu u bato. Qofku wuu kadaloobaa, soo ma? Maahan kuweena haddaan ku fariisana de, iska daa kuwa hadda waaba iska fadhisaa ogta. Waxaan ka hadlayaa kuwii ruuxii xaajo gudanayay kadaloobka. Ruuxu markuu kadaloobsanayo ayuu wuxuu u badanayaa dhanka bidix, dhanka bidix buu u badan. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen waa sida ugu fudud ee calooshaada wixii ku jira usoo baxi lahayn ee loo xaajo guto, si fudud bay kusoo baxayaan bay yidhahdeen. Soo ma kara? Marka haddii dhakhaatiirtu caddeeyeen oo qaabkaa fududna wixii kusoo baxayaan, dhib ma laha. Laakiin xadiidku nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugno, xadiid daciif. Xadiidka 92aad, wa can Ciisa ibni Yazdaad can abiihi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa baala axadukum, midkiin hadduu kaadinayo, falyantur, falyantur, ha lulo oo ha dhufdhufto, dakarahu, xubinkiisa tarankaa, halaaa maraatin, saddex jeer ha lulo oo ha dhufdhufto. Ayb, rawaahu Ibnu Maajah bisanadin daciif. Kana waa daciif xadiidkan.
Alimaamu Nawawi wuxuu yihi ittafaquu calaa anahu daciif. Culammadu waa isku waafaqeen xadiidkan inuu daciif yahay, ma sugna nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, isagana dad aan la garanayn baa isagana ku jira. Laakiin muxuu ka hadlayaa xadiidkan? Bacdu alculamaa baa xadiidkan qaatay oo yidhi waxaa sunno ah, weliba culamada Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo qayb ka mid ah, waxaa sunnaa bay yidhaahdeen ninka raggaa markuu kaadiyo oo kaadidiisu dhammaato, xubinka tarankaa waa inuu dhufdhufto, xubinka tarankaa lulaya si wixii ugu jiray ee ku haray ay usoo baxaan. Dayib, marka waxaa jira wax la yidhaahdo natru dakar iyo saltu lbawl, labadaas soo jira. Natru dakarka waxa weye xubinka taranka inta la qabto in la kilkilo. Saltulbawlkuna waxaa weeye xubinka taranka in la daliigo si wixii ugu jiray ay uga soo baxaan. Laakiin xadiidku waa daciif. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii majmuuci lfataawa wuxuu leeyahay isagoo masaladan ka hadlaya, wakadalika natru dakari buu yihi bidcatun cala asaxiix lam yushrac dalika buu dhahay. Ruuxu markuu kaadida dhamaysta in la yidhaha xubinkii maanta dhan saas u gargaraac ama kokor ka salsalaax waa bidca buu yidhi. Dayib, wuxuu keenay, wuxuu yidhi walxadiidu almarwiyu fi dalika daciifun laa asla lahu. Xadiidka arrinkaa sheegayo midka hadda aan kor taagannahay ah waa xadiid daciifun asal lahayn buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi kaadidu sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirso, kaadida bini aadamku marka ruuxa ay haysana wuu kaadin, mar hadday dhammaato way sida u go'day. Qofku inuu xanuunsan yahay mooye, qofku inuu xanuunsan yahay mooye, kaadidii hadday dhammaatoy go'daaye wax iska soconaya ma jiro, iskaga socon. Qofku inuu soo saaro isagu mooye uu doono, soo maa garan. Wuxuu tusaale usoo qaatay xoolaha candhadooda, haddii aad caanihii ayagoo ku jira faraha ka qaadaa ma iska daadanaya ya? Laakiin haddaad salsalaxdo kalkisha u gargaraacda ka war, maxaa imaan? Way godlanday, wixii waxaan ku jirin baa soo gelaya, soo sidaa maaha? Sidaasuu kale u yiri xubinka taranka ninka haddii la salsalaaxo waxaan ku jirin baa kaadi aan ku jirin baa soo geli buu yidhi. Daay, marka wuxuu leeyahay markaad kaadidaada dhamaysatahay ood iska dhaqdaay faraha ka qaad, wax imaanaya ma jiro haddaadan xanuunsanayn. Alimaam Ibnu Qayim isagu wuxuu yidhi waxaa sameeyey dadka waswaaska ku imtixaana. Wuxuu yidhi wahada min bidaci ahli lwaswaas buu yidhi. Xubinka taranka in markii la kaadiy maanta o dhan saa loo salsalaaxo, maxaa ku jira, maxaa ku haray, ha la gargaraaco, waxaas wuxuu yidhi waxaa sameeyey dadka waswaaska qaba. Asheekh Maxamed bin Salix Alcuthaymiin isagu wuxuu yidhi kullu hada min alwasaawis buu allatii laa asla laha, soo maa gar. Markaas wuxuu yidhi walilaahi alxamdu wddiinu walilaahi alxamdu yusrun. Sharxulmumticu sidaa ku leey, diintu waa fudun tahay buy. Mar haddaad kaadiso kaadidii kaa dhamaato iska dhaqday khalaas. Laakiin maalinkaad isku bilowdo waxbaa haray, waxbaa kugu haray, salsalaax, gargaraac, markaad iska dhaqda kadibna shaydaanku wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa yimid. Markaasaa dib musqusha ugu noqon oo isdhaqdhaqi, mar dambe waxay tegi doontaa inaad qubaysato. Marka baabka ha isku firin, waswaaska ha isku furine, mar hadday kaadidu kaa go'do iska dhaq, dhaqaaji, wax iska imaanayo iska socdee ma jire. Dayib, xadiidkuna sidaasuu caddeeyey, waa xadiid daciifa. Laakiin wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama sa'ala, nebigu wuxuu weydiiyey ahla Qubaain, reer Qubaa ayuu nebigu weydiiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen inaa anagu nutbicu waxaanu raacsiinaa alxijaarata dhagaxaanta almaaa, biyo ayaanu raacsiinaa, dhagaxii iyo biyaan isku darnaa. Rawaahu lbazaar baa wariyey bisanadin daciif. Wa asluhu xadiidka asalkiisuna fii Abi Daawuuda buu ku jiraa iyo watirmidiy. Wa saxaxu xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata min xadiidi Abi Hurayra biduuni dikri lxijaara, isagoo dhagax sheegay. Xadiidkan qaabkan hadda uu soo arooray ee ah inaa nutbicu alxijaarata almaa waa xadiid daciifa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa weeyaan Abu Daawuud uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda markay soo degtay fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmutahiriin, aayadda markay soo degtay ayaa nebigu reer Qubaa ayuu wuxuu weydiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin ammaanaye, maxaad samaysaan? Markaasay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay, anagu markaan xaaja gudanayno biyo ayaan isticmaalnaa. Maxaan isticmaalnaa? Biyo. Maynan dhihin dhagax iyo biyaan isku darnaa. Waxa sugan waa maxay? Biyaan isticmaalnaa. Aayaddaasna iyagay ku soo degtay, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, xadiidka saxiixa kaa weeyaan. Laakiin si guud waxaa sugan Ruuxu markuu xaajo gudanayo saddex xaaladood, biyo keligood waad isticmaali kartaa, waa kuu banaanta inaad ku xaajo gudato, kaadidii saxaradii isaga dhaq. Waxaa kaloo kuu banaan dhagaxii iyo tiishkii inaad isticmaasho xitaa iyagoo biyuhu yaallaan. Dadka qaar waxaa ka dhaadhacsan tiishka iyo dhagaxa waxaa la isticmaalaa un biyo markii la waayo. Fahamkaasi waa faham qalada wey. Biyihii halkan yaalla ayaad dhagaxii iyo tiishkii isticmaali kartaa. Waa midda labaad. Midda saddexaad waa inaad labadoodii isku darto. Tiishkiiba marka hore isticmaali, kadib markaad najaastii meesha ka dhamayso ayaa haddana waxaad isticmaali oo raacin biyo raacin. Saddexdaa baa ku banaantay: biyo keligood inaad isticmaasho, tiishkii iyo dhagaxii keligii inaad isticmaasho, iyo labadoodiiba inaad isku dartana iyaduna way ku bannaan tahay. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.